Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta in shable isdhihi doono Iiraan iyo Maraykanka shaki yar kuma jiro, sida akhbaaraadka dhammaan ay warinayaan. Maraykanka wuxuu leeyahay waxaan istaajinay doomahaasi noocaas noocaas oo kale ah. Iiraan hadda waxay bataaganta waxaan qabanay markab Maraykanka caawinayay. Almuhim, arrintaasaan isdul taagi doonaa faahfaahin ahaan iyo 250kii Hindida ahaa ee shalay Israa'iil la keenay. Horta yay ahaayeen? Halkee la dejin doonaa? Maxayse aaminsan yihiin? Taana waan isdul taagaynaa. Jarmalka wuxuu leeyahay dagaalka markuu dhammaado maraakiibteenaan geynaynaa meesha si aan miinooyinka annagaan u xaaqno. Alaabtii Trump weeyaan, mogtahay. Marka dagaalka u dhamaada idin caawinayna. Goormaan u baahna? Waa hadda, maanaa xilligaa u baahan oo kale. Almuhim, waxaan ku bilaabaynaa, taa waan u imaanaynaaye, wasiirka difaaca ee Suuriya oo ka hadlay qabashadii ninkii Amjad Yuusuf ahaa. Amjad Yuusuf yaa yaqaana sawirkan? Sidaan hadda isu bedelay xilligan ninkaasaad arkaysaan wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan dowladdii Bashaar Al Asad. Waxaa la soo saaray video, ciddii aragta aragtay, macnaa argagax leh, uma tiro badan oo badan. Hadde ma ahan hal qof iyo 10 qof iyo shan qof iyo 20 qof ma ahan, 250 ilaa iyo 500 lagu qiyaasay. Bal riwaayaadka qaarkood waxay gaarsiinayaan 700 oo qof oo rag inta saa loo safay, god weyn loo qoday, aa la leeyahay intaha indhaha iyo gacmaha laga xiray, godkaa saa loogu tuuraya. Way nool yihiin hadde. Markaasaa subxaana Allah, waxaa lagu sameynaayo waad yaabaysaa. Bush bush, macnaha waa la dilayaa. Qaarkooda xabadda xataa kuma dhicin. Godka marka lagu tuuray, godkana dhowr qofaa kaaga horeysa. Marka adiga indhaha kaa xiran in lagugu tuuraayo waad garan kartaa. Yani saan markaa u dhacdo, halkaanay qof macna lugtiis kaa galaysa, balaayaa kugu dhacaysa. Almuhim, godkuna xoogaa waa dheeraa. Qaarkooda marka ayadoo xabad ku dhicin, qaarkood ayagoo dhaawaca, qaarkoodana waa markiiba bush xabad madaxa lagaga dhuftay ayadoo sidaa ay tahay, taayaro inta loo geliy godka ayaa lagu gubay. Dad nool nool, yani nool nool, waa xiran yahay, gacmuhu ka xiran yahay, ma dhaqaaqi karo, indhahu ka xiran yahay. Almuhim, waxay ahayd xasuuq aad iyo aad u weyn oo caalamka intiisa badan ay daawadeen. Ninkii hore horta badanaa la qabtay, asagana hadeertaan ayaa la qabtay. Intaa la raadinaya ninkan marar badana waxaa la yidhi waa la qabtay, waa la qabtay, lakin hadda nacam, arrinta waa xaqiiq, sidaan u ekaaday hadda. Kaasi waa kaa. Kuwo kalena dabcan waa lagu daba jiraa qabashadooda.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaan parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda, ka faa'iidaysta. Waxaadna kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Iiraan waxay taagan tahay horta annaga awooddeenna iyo sida aan gacanta ugu dhignay Marinka Hormuz ayaa cadowgeenna waxaa dabcan ku qasabnay inuu aqoonsado awooddeenna. Kow, labo, waxaana ku qasbi doonaa in wax alla waxaan rabno ma ahan wax kale aynan socon. Dhinaca kalena Jarmalka wuxuu leeyahay annaga diyaaran nahay, dagaalka bisa naga dhamaado. Maraykanka ama Trumpna dhinacaas wuxuu leeyahay mataqaanaa, waxayna leeyihin dagaalka markuu dhamaado idin caawinana, maanaa u baahanba, haddaan idin baahannahay. Mama idima baahnin, idima baahnin, horta waan ilo macnaa idima baahnin. Almuhim, Jarmalka waxay taagan yihiin maraakiib waxaan haysanaa oo khatar ah, miinooyinka Sinai la kacaya. Midda kale, ma og tahay Jarmalka marka ay noqoto waa adiga dad xirxiran oo la hayo heshiisya waa hore macnaha ay saxiixeen, xirxiray inaynan Haddii hubka qaarkiis aynan samaysan karin iyo wixii lamidkaa, ciidamo badan oo Maraykana jooga. Marka laga tago Jarmalka, dad farta ka xiran yihiin oo macnaha ku fiican hubka samayntiisa iyo difaaca iyo weerarka, almuhim hubka kala duwan. Marka waxoodana waa wax taya leh. Jarmalka marka Yurubiyanka laga hadlo ama adduunka marka laga hadlo, waxyaalaha ugu tayada badan ay dabcan soo saaraan. Marka waxay leeyihiin maraakiibteenna oo miinooyinka bixiya oo weliba halista ah ayaan soo diraynaa. Keliya waxaa dabcan sugaynaa dagaalka inuu naga dhamaado. Arrintaasi macquul ma tahay? Ma dhici doontaa? Uma badna inay dhacdo, maxaa yeelay Iiraan hadduuba heshiis dhaco oo la isfahmo, ayadaa la baxaysa miinooyinkeeda, wayna ceshanaysaa. Marka cid kale uma baahna in meesha la keeno, sida falanqayaasha qaarkood ay leeyihiin. Dhinaca kale waxaa hadlay qolooyinkii Hindida ahaa oo shalay iyo dalaad lagu soo daadgureynayay dhinaca iyo Falastiin.
It is our promised land. It is our ancestors' land. We should move, we should go back.
Ciida weeyaan isaga.
Very exciting, very, very, it is very, very, very high. I cannot express how I'm.
Hindidan xataa Hindi uma eka badankooda, Chinese ay ogyihiin in la yar weeyaan. Siday ahaataba, horta waa 250 guud ahaan hadda tiradooda. Waxaa cajiib ah, horta waxaa la dejin doonaa dhinaca iyo Qudus areasa la dejin doonaa, guryo diyaarsan oo habaysan, kaale arag ah. Laakiin ma heli doonaan dhalashada Israa'iil, maxaa yeelay badankooda maba ahanba Yahuud, waa Kristaan oo waxaa kristaameeyey gumaystihii waagii hore 1900 awey goormay ahayd adi waa hore oo ay macnaha gumaystihii Ingiriiska, sida ay macnaha qoraalka uu yahay, ay ku duuleen waagaasi Hindiya, waagaas adiga la yani kristaameeyey. Marka macquul ma ahan in dhalashada ay helaan ayagoo waa adi 19th century. Ha, waa sidaas, waa kaa waan raadinaya, waa kaasa 19-ka qarnigii ahaa ayaa dabcan la gaalaysiyey oo wax laga dhiga gaalaysi, hadda waa gaale kristaan laga dhigay. Marka waa inay usoo laabtaan diintooda Yahuudda ah. Israa'iil marka waxay aad u baadi goobtaa raadisay Yahuudda kala duwan ee macnaha lala yahay ama dhumay. Marka kuwanna kuwii ay adiga fahantay ama ogaatay ka mid ahaayeen, waana guud ahaan tiradooda sanadkii waxaa lasoo qaadi doonaa 1200 ayaa sanad walba qorshaysan in lasoo qaado. 7000 weeyaana hadda inta meesha India ku nool marka la fiiriyo tirada macnaha harsan ee qolooyinka marka la fiiriyo. 4000 miya meelahaas iyo 600-na waxayba joogaan Israa'iila la keenay waa hore, ilaa hadeertaan waa lasoo dadguraya.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta markay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, barashada ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale macadka Daarunuur waxa uu ardada bari doonaa barashada tawjiidka iyo xadiista. Si lamid ah wuxuu macadka bari doonaa ardada barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono akhrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Marka waxay leeyihiin, almuhim waa la dejinayaa, shardi inay lasho helaan waxa ay ku xiran tahay inay diinta Yahuudiga qaataan, taasoo dabcan asalkooda ah. Ayagana way aaminsan yihiin oo waxay leeyihiin macnaha annaga guud ahaan waan ka dareemayna inaan Yahuud nahay, weligeenna waan dareensaneen, waalidiinteena saasay noogu sheekeyn jireen, adiga saasoo kale yacnihi. Marka almuhim dhulkaasi waa la isku soo ururinaya Yahuuddii, macnaha meel walbay jirtay sidaasay isugu soo ururinayaan, isugu soo gurayaan. Taa halkaas naga baxaya. Dhinaca kale waxaa 34 markab oo Iiraan xiriir la leh ay ka gudbeen dhinacaas iyo Hormus. Ogow, waxaa saaran cunaqabateen. Siday ku dhacday marka waa su-aale, siday u gudbi karaan? Aba Maraykanka cunaqabateen aan saaran iyo wix la midka ah. Waxaa marka jirta maraakiibta Maraykanka inaynan Hormus ahaan aynan joogin, banaanka meel fogay joogaan. Weliba waxay sameeyaan dhaqdhaqaaq kala duwan, maxaa yeelay hadday si toos ah Hormus ugu soo dhawaadaan, waxaa dhici karta Iiraan inay macnaha sahal u tahay inay beegsan karto, inkastoo inay beegsanayn, laakiin saasoo kale. Marka waa un yani wax walba oo dhici karaya waa lasii taxadiraya. Sidaasay marka adiga xaaladda ay tahay. Marka maraakiibta Maraykanka ay qabtaan, halkay ka qabtaan? Marka qaarna Hormus ay ku qabtaan oo helicopter soo diraan, qaarna intaynaba soo gaarin, waana sida ay u badan yihiin, ayay istaajiyaan. Qaaraa marka dhinac kale inay aadaan intay iska dhigaan saa usoo gudbaan. Marka 34 lagu qiyaasaya maraakiibta Iiraan ee ka gudubtay Hormus. Marka taasi waa taa. Iiraan waxa ay leedahay ayadana, ila Maraykan waxay leeyihiin macnaha wax nagama baxsado, waan qabanaa kadaa, soo maahan? Iiraaniyiintana sidaas oo kale waxay leeyihiin waxaan qabanay. Weliba akhbaartan marka aad fiiriso waxaad dareemaysaa in uu jiro yani halis in un la isku dhici doono inay jirta, yani halistaasi.
Iiraaniintu waxay taagan yihiin waxaan qabanay doon oo xiriir la leh Maraykanka, aan aaminsanahay inay caawisay sida aan akhbaar sirdoon aan ku hayno Maraykanka. Marka waxayna samaysay doontaasi inay diidda inay istaagto, kadibna Iiraaniintu way qabteen, hadda gacantooday ku jirtaa. Marka meeqa Iiraan ay haysataa? Dhowr xaba doon ay haysaa. Maraykan meequ haya oo Iiraaniyin ay leeyihiin? Dhowr ay hayaan. Marka labada dhinac siday u qabanayaan maraakiib doomo, maraakiib doomo siday u qabanayaan, shay kuma jiro wadahadallada hadday isku fahmaan oo wadahadal ay bilowdaan in la wada deyn doono ama un xoogaa rakaat ahaan ay noqon doonto. Laakiin waxaa falanqayaasha ay leeyihiin, hadday xaaladda sidan ku socoto, shaki yar waxaanan ku jirin in ay isgeli doonaan Maraykanka iyo Iiraan. Sababtana waxay tahay meeshan waa qof walba awooddiisa kusoo bandhigaya. Maraykankana awooddiisa military ee maraakiib iyo dagaal iyo kada waa la ogyahay. Iiraaniyiintana ayagoo taqriiban intaa haysta, laakiin waxay kaga duwan yihiin Maraykanka waa dhulkooda, eriyadaasi waa eriyadooda. Marka qof gurigiisa jooga marna macquul maahan in sida sahlan looga rareyn karo. Almuhim, seed u aragtaa macnaha marka falanqeyd saa loo fiiriyo oo meesha inay 100% Iiraaniinta ay ku xoog badan yihiin, si walba Maraykanka u yahay super power oo dabcan uu furi la'yahay ilaa haddeertaan waxa uu rabana uu ka samayn la'yahay? Seed u aragtaa arrintaas? Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahin inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, barashada ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale macadka Daarunuur waxa uu ardada bari doonaa barashada tawjiidka iyo axaadiista. Si lamid ah wuxuu macadka bari doonaa ardada barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono akhrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madrasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.